Degmada Garanugle ee gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka dhacday munaasabad ballaadhan oo lagu dabaaldegayay magacaabista degmanimada Garanugle, taasi oo maamulka dowlad deegaanka u magacaabay degmada Garanugle degmo buuxda. Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday khayriyadda degmadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah mas'uuliyiinta qabalayada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida, salaadiin, cuqaal, mas'uuliyiin iyo marti-sharaf kale. Waxaana dhammaanba mas'uuliyiintii iyo marti-sharaftii kala duwaneed ee munaasabadda ka hadlay ay si weyn u bogaadiyeen magacaabista degmada Garanugle, iyagoo u mahad celiyey maamulka iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafe Maxamed Cumar.
Madaxweyne, marka hore aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa, waa ku hambalyaynaynaa adiga iyo madaxweyne ku-xigeenadaada, golahaaga wasiirada, baarlamaankaaga iyo xisbiga Barwaaqo guud ahaan. Hambalayaanu leenahay. Waxaanu kale oo hambalyaynaynaa cid kasta oo laga bilaabo degmadii Gaashaamo ee ay ka tirsanay degmadan maanta aynuu taagannahay ilaa gobolkii Jarar, cid kasta oo ka hawl gashay iyaduna arrintaa ka qayb qaadatay, hambalya baynu leenahay, hambalyo mar walba. Mudane madaxweyne, degmadan aad maanta magacowday iyadoo santara waa degmo qabsatay wax badan oo iyadu ismaamushay oo qabsatay. Waxaa ka mid ahaa iskuulkii sekondariga, waxaa ka mida gurigii martida ama madaxtooyadaba aan idhaahdee, waxaa ka mida dhakhtarka oo ay qayb libaax ka qaadatay. Iminkana waa degmo wax sii qabsan doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu ku jiraa sannad kala badhan. Waxaynu ognahay miisaaniyadda sannadkan inaanay degmooyinka cusubi ku jirin iyo gobollada cusub midna, waynu wada ognahay. Ma maqlaysaan degmaday? Waxaanu ballan qaadaynaa sannadkaa uu bajedku maqan yahay wax kasta oo horumarin oo awooddeedu noqoto inaannu keenno annagu. Degmadu rag bay leedahay, baayac mushtar bay leedahay, haween bay leedahay, waynu qabsanaynaa inta sannadkaa ka hadhay ee bajedkii waxaan idinku yidhi uu ina dhaafay degmooyinka oo dhan uu dhaafaanay maanta waxba ku lahayn miisaaniyaddii. Innagaa qabsanayna, annagaa doonayna, idinkuna waxaan kugu isdhigan maysaane waa keenaysaan, waynu ka shaqaysanaynaa degmada.
Waxaynu u hambalyaynaa marka hore madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, hadday baarlaman tahay iyo haddii ay ku-xigeenna tahay iyo haddii ay wasiirra tahay. Maanta waxayna fuulay, haddaynu reer Garanuglanahay, culays baayna fuulay. Sidii hore ciyaartu ma aha, degmaa layna siiyey. Waxaa kaloo halkaan ka hambalyeenayaa qurba joogta reer Garanugle oo wax badan geliyey magaalada oo taca badan uu ka galay. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa hadday weyneedaha loo halgama maale, hadday tii weyne timi.
Madaxweynaha Mustafe Maxamed oo u gartay magaaladan Garanuugle degmo u gartay oo siiyey oo waxaasoo ummadii isugu timi baynu u mahadnaqayaa.
Waxaynu uga mahad celinaynaa madaxweyne Mustafe Maxamuud Cumar iyo kabareedkiisa, hadduu baarlaman yahay, hadduu madaxweyne ku-xigeen yahay iyo hadduu wasiire yahay. Waa degmo loo baahnaa, waa degmo xilligeedii timi.
Waxaan u mahadnaqaynaa dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha Mustafe Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenyaashiisa, baarlamaanka lixaad, golihiisa wasiirada ayaanu u mahadnaqaynaa.
Waana ku hambalyeynaya madaxweynaha, waan ku hambalyeynayaa xisbigiisa iyo dowladdiisana waan ku hambalyeynaynaa. Ballanqaadna waxaanu bixinaynaa xisbiga Barwaaqo iyo dowladda inaannu berber taagannahay.
Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, waxaanu leenahay madaxweyne, anoo ka mid ah odayaasha degmadan cusub ee Garanugle, waxaanu si weyn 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 kaga mahad celinaynaa degmada aad noo garatay ee aadna siisay aanu qalanno dhaqaale ahaan, balla ahaan, magaalo ahaan. Degmada aad noo garatay ee aadna siisay si weyn baanu madaxweyne kaaga mahad celinaa. Waxaanu ku leenahay jir oo joog, Ilaahay cimrigaaga ha barakeeyo subxaana wa tacaala. Waxaanu u mahad celinaynaa oo kale xubnaha baarlamaanka kililka shanaad ee sharafta leh ee noo codeeyey ee u gartay meesha degmada Garanugle, santarka Garanugle, Ee maanta degmada qaatay inuu qalmo degmo gartay ee u codeeyey ee taladii madaxweynaha iyo taladii insha Allahu tacaala xubnaha dowladda qaatay, iyagana si weyn baan ugu mahad celinaynaa. Madaxweyne, waxaanu leenahay gobol buuxaa noola siiyo iyadana insha Allahu tacaala, gobol buuxa degmada Gaashamana noola siiyo.
Waxaanu ka mahadnaqaynaa degmada nala siiyey ee ugu horrayn uuna siiyey madaxweynaha iyaga dowlad deegaanka Mustafe Maxamuud Cumar uuna siiyey. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa madaxweyne, aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, mahadnaq ballaaran u soo jeedinaynaa golihiisa kamaneedka ee la gartay inay halka kan goobtan aynu fadhina Garanugle degmo loo garto, iyagana aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanu kaloo isagana soo dhowaynaynaa oo u mahadnaqaynaa golaha baarlamaanka, afhayeenka Marwe Ayaan, xildhibaan Ayaan ay ugu horraysana, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Xildhibaankii degmada isaguna oo xildhibaankii degmada oo gaar ahaan xaggan ka soo jeeday degmada Garanugle, Cabdixaafid, isagana aad iyo aad baad u mahadsantahay baanu ku leenahay. Magacaha jiro waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo degmadan cusub. Annaguna waxaanu aad iyo aad u ballan qaadaynaa inaanu horumarkaa nala siiyey sii hormarino oo haddii laba kuu ron yahay dowladnimada la jaan qaadno.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo degmadaas bixiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa oo loo mahad celinayaa kamana golihiisa wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo golihiisa fulinta iyaguna la qaatay oo arrinkaa la soo bixiyey. Mudane madaxweyne, in aad degmadii Gaashaamo gobol siiso oo ay gobol noqoto, sidaa santarkii Garanugle aad ugu garatay inuu noqdo degmo.
Hambaliyo, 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 hambaliyo ayaan leeyahay.
Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Mustafe Maxamed Cumar oo degmadaa noo magacaabay, na siiyey, noo gartay degmada Gaashaamo oo degmadii aanu ku xidhnaa ee santarkan ama qabiileeyadani ay ka mid ahaayeen xukumi jirtaya. Ayadana waxaanu codsanaynaan kala mid ahay raggii hore inaad madaxweyne noogu darto, haddii Ilaahay ka dhigo gobol inaad noogu gudbiso.
Degmadan cusub ee Garanugle ayaan hambalyeynayaa. Alfa alfa mabruuk. Degmadan waxaan leeyahay degmadii barakaysan Allah ka yeelo, shifa ku absaar oo shar kuuma le baanu degmadan leenahay.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar, golihiisa baarlamaanka, golihiisa fulinta, xisbigiisa Barwaaqo.
Madaxweyne Mustafe Maxamuud Cumar waan ugu hambalyeynaynaa, waxaan ugu mahadnaqaynaa degmada uu siiyey, degmada Garnugle.
Mahadnaq iyo nimco ayaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynahana.
Degmadana la siiye Ilaahu noo barakee, Ilaahu tii barakaysan Ilaahu nooga yeel, tii aan isku jeclaana Ilaahu nooga yeel, tii dhinac walba u fida Ilaahu nooga yeel.
Degmada Garanugle la siiyey aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaanu leenahay tii lagu maalo noqo.
Waxaan leeyahay degmadana hambaliyo, hambaliyo. Ilaah raxmaanka waxaynu ka baryaynaa tii aynu ku tanaadno ee hore ugu marno in Ilaahay ka yeelo.
Midnimo, wadajir, isku xidhnaan ayaa nala ka baahanyey. Dhammaanteena kuwii garta Ilahay haynaga dhigo.
Madaxweyne, mudane madaxweyne, waanu kaa guddoomanay, waanu kaa guddoomanay.
Horta Ilaahay degmadaa aynu helay ee uu dawladda inoo soo dhex mariyey ee maanta Garanuugla joogta, Ilaahay ta uu inagu asturo nacfigeeda iyo magaceedaba, ilaa deris ilaa dawlad, Ilaahay ha inooga dhigo.
Waxaan u mahadnaqaynaa oo aan kala mid nahay degmadaa uu bixiyey madaxweynaha Mustafe Maxamuud Cumar. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay baan leeyahay madaxweyne.
Waxaan ku mahadnaqayaa oo soo dhoweynayaa, Allah mahad leh, degmada loo magacaabay Garanuugle. Madaxweyne, gobolkiina noo raaci, degmada Gaashaamo noo raaci baanu leenahay madaxweynaha.
Madaxweynaha deegaanka Mustafe Maxamuud Cumar oo bixiyey degmadan Garanuugle, isagana waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Waxaanu leenahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo mahadnaq baanu kuu soo jeedinaynaa ballaadhan.
Maadaamo aad noo siisay degmada Garanuugle.
Hurdo lagu gamaan la gaboodsadaa, degmo waa geynaa oo guddoomani garawshiiyo iyo mahad laga guddoon madaxii sarow. Caadil baan bariye, cadow kuma qabto, caafimaad ku war.
Dowladda degaanka, madaxweynaheeda Mustafe Maxamuud Cumar, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo. Wixii aan magaaladan uga baahnayn Ilaahay uuna siiyey, waana u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanaan ugu mahadnaqaynaa.
Degmada ii qabaleeyadeeda hambalyo baan leeyahay. Madaxweyne waxaanu leenahay mahadsanid, waadna siisay degmaadna siisay, mahadnaq baad leedahay. Maxay ahatay, degmaduna hambalyay leedahay.